Waxaan u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante, dal nagama dhexeeyo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Laba muuqaal ayaan idiin soo qaaday. Aad arkaysaan muuqaal dad shacab ah meel ay tuban yihiin oo wax ay qodayaan, qaarkoodna badeelle iyo biri iyo yaambii balaayo ay wataan, iyo sidoo kale Boqor Buurmadow oo hadlayo. Horta dadkaas meesha tuban oo reebaadiyaha u badan oo biraha iyo wax wata aad arkaysaan, waxay xabaal wadareed u sameynayaan dadkii daraad SSC ay laysay oo meesha lagu dhameeyey, oo qaarna aad arkayseen ayagoo maxaabiis ah, qaarna kuwii kale oo laga cararay ay meesha ku duugayaan. Saas ay xabaal wadareed ugu samaynayaan. Boqor Buur Madowena muuqaalkiisa waad arkaysaan iyo wuxuu leeyahay. Bal muuqaalkan wiilkan asna reer Somaliland waa, waxaa u malayna inuu qurbaha ku nool yahay. Somaliland baa wuxuu weydiiyey ama ciidanka dagaalka ku jiro ama dadka SSC la dagaalama Somaliland ka mid ah, bal su'aalo badan ayuu weydiiyey. Bal muuqaalkiisa ila daawada, kadib qaybta falanqeynta ayaan isugu imaan doonaa.
War dagaalka dhacaya, maxaabiista la soo duubaya maxay ahayd? Innagu miyaynaan waxba qabanba? Yaa se maxaabiistana waa kuwii Gooja Caddiya 25-kii iyo maxaabiisihii baa weli lasoo furaya, Daaroodka iyo Dhulbaantida soo dhigaya. Warna anigu meesha waan ka shakisanaya, meesha maxaa jira, maxaa jira?
Saad arkaysaanbo, saddex muuqaal ayaan idin soo qaaday. Dad reer baadiye ah oo meel tuban oo badeelle iyo biro wato oo dad meel ku aasayo. Dadkaas waxay xabaalwadareed u samaynayaan dadkii shalay dagaalka SSC ay ku laysay. Sidoo kale Boqor Buurmadow oo hadlayo asna waxaad arkaysaa waa difaacaynaa iyo Dhulbahanta xaaladooda ka hadlayo. Waxa kaloo ugu muhiimsan ayaa waxay tahay wiilkaas dhallinyarada aad arkaysaan oo yidhi dadka maalinkaas markuu dagaal dhaco annaga unbaa nala soo qabtay, haddaan Isaaq nahay ama Iidoor nahay, aw annaga dadkaan soo qabannay, dadkaan dilnay away? Su-aashaas ayuu weydiiyey. Saddexaas muuqaal ayaan marka muuqaalka ku dul istaagi rabaa. Bal wixii fikirkaada ah commentiga nagula wadaag. Horta waa ka xumahay, wax la soo dhoweeyo iyo wax la bogaadi midna ma ahan wiilal Soomaaliyeed oo maalinkaas ku dhammaanayo, qaarkood aad arkayso ayagoo naafo ah, qaarkood aad arkayso ayagoo bahalkii ah. Dadkaas reer baadiyaha ah saaad arkaysaanbo waxay wataan biri iyo badaali ayay wataan, meel qabuuraan way joogaan ayagoo fara badan. Waxay marka aas u samaynayaan dadkii meeshaas shalay dhibaatada ay ku gaartay oo haddana laga soo cararay, laga dhigay in la qaafaashay iyo in lasoo qabtay. Intii meydka ahaa ay maanta xabaalwadareed u sameeyeen. Horta waa ka xumahay xabaalwadareedka maanta meeshaas ka dhacay ama dadkaas SSC ay kulays. Markii hore waxaad arkayseen bilo ka hore in meesha la Dacwaali dad soos camala loogu walaayay. Horta xaaladda 100% hindho fiican ma lahan. Aniga ma aqaano, Iidoorka waa rag dagaalamo, waa rag adag, waa rag qabaca la dhihi jiray. Ayaga waxay dhihi jireen dowladda Siyaad Barre annakaa ridnay, annakaa cunnay aa unbay dhihi jireene. Maxay tahay masiibadan? Maxay masiibadan ka socotaa? Haddaan dagaalka lagu fiicneen ama wax laiska celin karin, nabadda in laiska qaatana way fiican tahay. Imise rag ah oo maxaabiis ah ayaa hadda ku xiranay kula talaascanood? Wax hadda la qiyaasi kara mahan. Firdhiya daraad waad arkayseen madaxweynaha SSC Khaatumo isagoo muuqaalo soo bandhigay leh jeelasha ayaa naga buuxsamay, jeelal kale ayaan dhisanaynaa. Jeelasha ayaa loo dhisayaa dadka maalin kasta lasoo qabanaya loo dhisayaa. Hadda ka hor maalin daara waxay dhaheen intaan maxaabiisa maalinka minus bay dowladda geliyeen, oo maxaa le maamulka SSC Khaatumo waxay geliyeen minus ay geliyeen, waa inaan iska fasaxnaa oo meel rabaan aadan. Dad baa maalin saa ku arkay. Marka 400 oo maxaabiis maalin kasta wax lagu soo darayo soo dhibaato maaha. Aniga marka waxaan leeyahay Soomaaliya, war haddaydan dagaalami karin oodan bahalkeyn karin ummaddan masaakiinta ah intaad qoryaha usoo dhiibtaan meesha usoo dirine, nabad qaata oo kala nabdooma. SSC waxaan leeyahay dadka waad laysana, dadka daay nimanyo oo isgaabi markaad dagaal gelaysa. Waa waxaan maalin kasta maxaabiista aad soo bandhigaysaan xabaal wadareedka hadda aad arkaysaan wiilal Soomaalida lagu aasaya. Reer SSC marka waxaan leeyahay war u naxariista nimanka, nimanka walaalaad tihiin, ilmi iyo waxaa isku tihiin, abtigood iyo adeeryaashood isku tihiin. Waxaan leeyahay dadka u naxariista haddaad tihiin reer SSC. Intaas waxaan oga baxayaa xabaal wadareedkii aad arkayseen. Aa u imaado Boqor Buur Madow hadalkiisa. Boqor Buur Madoobe asaga kolley jiidaha dagaalkana ma imaado umalayn. Horta Ilaahay baa boqor ah, waa nin Boqor Buur Madoobe. Waxaan leeyahay Boqor Buur Madoobe, warniyow, nabadda ayaa wax kasta, nabadda ayaa ka fiican. Soomaalida waxay dhahdaa nabad ayaa naas lanugale. Intaad colaad ku baaqi lahayd ama dhibaato aad ku baaqi lahayd adoo boqor ah oo magac boqor wato. Waagii hore Soomaalida sidii lagu garan jiray, ninka haddii ugaas waaya la dhaho, Ama la dhaho nabadoon waaye ama boqor oo Ilaahay boqor eh, wax kasta ammaanu ahaan jir, nin ummaddan u dhexeeyo, wax kasta u dhexeeyo, wax kasta asaga loosoo wixii allaaba asaga loo soo gudbiyo, dhibaata hadday dhacday oday ka noqdo ahaan jir. Laakiin maanta Soomaalida waxaad arkaysaa odayaashii ama suldaanadii ama boqorradii ama garaadyadii ayaa waxay taageen furimo horey joogaanba ma joogaane, gadaala daa hoosida fadhiyaan. Ummad masaakiin oo qoryo lagu soo koriyey iyo dhuxul iyo rafaad hooyadu ay kusoo korisay, xitaa iskuulka laga yaabo markuu soo dhin deen looga soo bixiyey ay xabadda ku harqinayaan. Boqor Buurba waxaan leeyahay horta khayr Allah kusi, nin weyn oo sharaf leh oo magac laa tahay, laakiin waxaan ku leenahay dadkan dagaalka lagu soo gufayo oo maalinkaas maxaabiistooda aan arkayno oo social media daadsan iyo muuqaalada kale hadda markaad wada yaabaysaa. Hooyooyin waxaad arkaysaa inta cunugooda soo wacayo dhaha, intay soo wacan dhahayo, "Hooyo, hebel away?" Rag kale ay ka qabanayaan oo leh, "Hebel waan dilnay, hebel ma joogo." Maamadaas marka muraar dilaac intee leeg bay samayn kartaa? Boqor Buurmani waxaan leenayow, rag ku dagaalamana ma arko oo maalinkaas maxaabiistaada Facebookyada iyo daadsan, janankaadiyaa la hayaa, saraakiishaadiyaa xaqdarro ku dhammaatay, xabaal wadareedkaas waad arkaysaa. War nabad qaadanayow oo dadkan reer SSC iskala heshiiya maadaama aad tihiin Somaliland. An intaas ayaan intaas ugaaska ama maxaa lahay Boqor Buur hadalkiisa intaas ayaan ooga baxayaa. Muuqaalka ugu dambeeya wiilkaas hadalkiisa uu su-aasha ummadda uu weydiiyey ama u weydiiyey nimanka la yidhaaho Somaliland ayaan marka rabaa inaan dul istaago. Wuxuu yidhi, "Dagaal wuu dhacaa maalin kasta, annagan baana lasoo qabtaaye, away raggi lasoo qabtay? Maxaa khaldan? Maxaa dhacay?" Waa hadal sax ah. Xabadda horta ninay taqaano male, xabadda ninay taqaano male. Reer SSC ma taqaano, nimankan dee Soomaaliya ma taqaano, ninkii lagu riday ku dhacdaa. Marka su-aashaas weydiinta badan yarkaas dad ba ay ka dhex guuxis waxay tahay, war nimankan Somaliland ciidankeeda ama SSB dheh ama ciidanka qaranka militariga dheh, miyaysan dagaalaminba? Away raggii maxaabiista aad soo bandhigteen, waxaad soo qabateen away? Raggii aad bahalkayseen away? Meeshaad furatay? Maalin kasta waxaan maqlaynaa dagaalaa dhacay, sideedna waxaa lahay reer Somaliland, SSB aan ahay, militarigan ka tirsanahay, ciidanka madanigan ka tirsanahay. Maalin kasta ma idinkan baa lain soo qabtaa? Waa maxay markii xabadda laisku rid ma gacmahaad kor u taagataan miyaa? See waxyi niman yahow? Aniga marka waxaan dhihi lahaa, niman yahow, bil Ramadaana lagu jiraa, intaas waa iska karbaash, dagaal inaan guwaabinaya ma ahan. Waxaan dhihi lahaa nabadda ha la qaato, maadaama de maxaabiistiinii ay xabsiyada buux dhaafisay, dadkiina qurbo joogtaana ay idin daawan ay leeyihiin, war maxaa khaldan? Dagaalkii dhaco annaka maxaa lanoo soo qabanayaa? Miyaanan dagaalamin? Maxaa khaldan aan leenahay? Waxay leeyihiin, aniga waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Dagaal waxaa la dhahaa wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Marka dadkaas iska reer guuraaga ahna yaan la mashquulinin. Dadkan waxa saa u gelayo ama ku guurayo waa dad siyaasiyiin ah oo dana siyaasadeed wato. Danaha siyaasadeed ay wataan waxay tahay, dad waxaa jiro xabad inay dhacdo ama dhiig islaan ay arkaan maahane aan seexan karin ama danba aan ugu jirin, nabad aan dan ugu jirin. Waa siyaasiyiinta iyo wixii la midka ah. Nin siyaasi ah oo marka cunugiisa uu qurbo joogo ama uu wax baranayo ama laga yaabo waddanka ugu sokay uu joogo inay caawo Nairobi ama tahay Addis Ababa ay tahay, adigana aad meesha ku rafaadsantahay, maxaad ugu dhiman dagaal ugu dhimanaysaa? Intaas waxaan leeyahay dadka walaalaha ah oo meesha la degan, war hoy nabadda qaata. Cid kastoo ataa nabadda ay haddaad SSC tahay nabadda kuu dane, haddaad tahay Somaliland nabadda kuu dane, haddaad meel kale joogtid nabadda kuu dane. Horaan baan lahay, nabad ayaa naas la nuuga leh. Ani ma dhihin nabad hee ayaa naas la nuuga leh. Naas la nuuga ismiin waa wax naaska la nuugayo, waa wax macaan ah. Ani marka waxaan dhihi lahaa, maadaamo dagaalkan uu daba dheeraaday, xalna aad weyseen, intuu maalin kaste uu socon lahaa ama dagaalkan maalin kasta aad wadi lahaydeen, waxaan dhihi lahaa dagaalkan xal ha laga gaaro, sida ugu dhaqsiyaha badan xal ooga gaara. Haddana oolama sii jirto, bil Ramadaana lagu jiraa, dagaal maalin kasta ka socdana waxuu taray maahan. Wiilashaas hadda maxaabiista ah ama caawa lasoo qabtay ama lagu soo bandhigay social media aad arkaysaan, hooyooyinkood ay ka xun yihiin, laga yaabo inay ciyaal ka soo tageen, yaa marka mas-uuliyaddeedu qaadaya? War si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii sheergare, wixii xooga ka soo baxo meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa, laakiin aan usoo ducayno dadkaas meesha isku dagaalayo oo masaakiinta ah, wiilasha Soomaalida meesha lagu leynayo, inuu Ilaahay nabad waarto kala dhex dhigo. Waadna hee mahadsan tihiin. Bye bye.